Codsira Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Farmaajo ammaan kala duldhacay lana wadaagay boob ka bilowday Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis wadaan. Wuxuu ku ammaanay in dowladdii Madaxweyne Farmaajo aysan lacag xadin. Wuxuu la yaabay wuxuu indhihiisa ku soo arkay kadib markii uu wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta oo hayay dukumeentiyada dowladda intooda badan xilalkii uga wareejiyey wasiiradii uu magacaabay. Markii uu tegay wasaaradahaasi ayuu Xamse Cabdi Barre dareemay in Madaxweyne Farmaajo uu wax weyn dalkan u qabtay, isaga oo teleefoonka ka wacay una sheegay inuu ku mahadsan yahay inuu hantida ummadda Soomaaliyeed sidaasi u xafiday, uuna yahay aamin aysan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin, isagoo shacabka ka codsaday inay u mahad celiyaan. Warbixinta Galwareed waan ku eegi doonaa codka Xamse Cabdi Barre laga hayo iyo Madaxweyne Farmaajo oo khadka teleefoonka kula hadlay, xogta uu la wadaagay iyo wuxuu ku soo arkay wasaaradihii uu xilalka u kala wareejiyey ee la yaabka ku noqday sida Madaxweyne Farmaajo u ilaaliyey hantida ummadda Soomaaliyeed. Ee sheergareeya oo ku faafaya dunida meel walba ku tabar muuqaalka oo YouTube-kan Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ashqaraar iyo layaaba ka qaaday kadib markii uu galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya xaruntii uu ku shaqeynayay iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta Soomaaliya, isagoo halkaasi xilalka uu kala wareejinayay qaar ka mid a golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayay la yaab ku noqotay in sidaasi hantida u quruxda badan ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo gacanteeda ku ilaalinaysay oo aysan marnabo ogoleyn in cadowgu ay dhibaato gaarsiiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare Xamse teleefoonka ka wacay, isagoo ugu hambaliyey sida uu ammaanada ummadda Soomaaliyeed u ilaaliyey, uuna mudan yahay ixtiraam iyo qadarin weyn oo shacabka Soomaaliyeed u hayaan arrintaasi oo uu ku mutaystay sida uu markaas isaga ilaaliyey in shacabka Soomaaliyeed hantidooda ay qowleysatadu boobaan. Waxa uu la wadaagay xog sira oo uu ka hayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis hadda waxa ay bilaabeen, isagoo soo bandhigay warqad uu dhowaan soo saaray oo uu ku mamnuucay in la dhiso guryaha agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho ku yaala, isagoo oo sheegay inuu arkay boob baahsan oo ku bilowday hantida qaranka. Arrintaas ayuu Madaxweyne Farmaajo la wadaagay una soo bandhigay boobka ay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis bilaabeen, isaga oo la wadaagay in ra-iisul wasaare Xamse inta uu meesha joogo aysan marnaba dhici doonin in ay Damuljadiid si toosa hantida shacabka Soomaaliyeed u boobaan, uuna tusaale u qaadan doono wixii uu kusoo arkay wasaaradihii uu tegay. Waxa uu tilmaamay in ay tahay wax shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay Madaxweyne Farmaajo mar walba uga mahad celiyaan, uuna ku mutaystay biladda geesinimada iyo sharafta hoggaan dal Soomaaliyeed soo maamulay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khadka teleefoonka Madaxweyne Farmaajo kula hadlayay muddo saacada ah, wuxuuna intaasi oo idil uga mahad celinayay sida sharafta, qiimaha iyo muggale ee uu shacabka Soomaaliyeed uga heliyey, isagoo ah markaasi haliyey dadka Soomaaliyeed aysan weligood ilaabi doonin. Waxaan idala wadaagaynaa codka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu telefoonku la hadlayay Madaxweyne Farmaajo iyo waxa uu u sheegay, arrintaasi oo noqotay mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ay u dareensiiday wadaninimo iyo in uu mudan yahay Madaxweyne Farmaajo in mar walba loo mahad celiyo laguna ammaano sida qiimaha iyo sharafta leh ee uu shacabka Soomaaliyeed ugu shaqeeyey sanadihii uu joogay, iyadoo ay dacaayado iyo warar been abuura baraha bulshada uga socdeen, laakiin uusan dheg jalaq u siinin ee uu iska ilaaliyey in shacabka Soomaaliyeed xoolahoodu ay meelna ka taabtaan. Arrintaasi oo dhexsiiday maanta in ra-iisul wasaare uu magacaabay madaxweyne isaga ka dambeeyey inta waco uga mahad celiyey siduu hantida qaranka u ilaaliyey, welina uu la wadaago xog ku saabsan dhibaato ka jirta hay-adaha dowladda gudaheeda.